Nabadda iyo naxariista Eebe dhammaantiinba korkiina ahaato dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa barnaamijka Kaalinta Dadweynaha oo si toosa idinka imanaya stuudiga dhexe ee Kalsan TV ee magaalada London, dalka Britain. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo ah barnaamij aanu toddobaad kasta hadahan oo kale idiin soo gudbino oonu kusoo qaadano arrimahan isleenahay waxa ay saameyn ku leeyihiin bulshada Soomaalida meel kastoo ay joogaanba. Toddobaadkanna waa toddobaadkii labaad ee ka soo wareegay intii bishii Ramadaan ee barakaysnayd ayna soo dhaaftay, iyadoona kusoo qaadanay arrimaha dalka Britain toddobaadkii hore. Waxaase aan toddobaadkan ku eegi doonaa dhinaca Geeska Afrika, waa dhinaca Somaliland, siba waa koonfurta gobolka Sool iyo Sanaag, iyo sidoo kale aan idhaahdo degmada Taleex ama gobolka Xaysimo, oo heshiis aan noociisa hore uga dhicin deegaamadaasi ay xukuumadda Somaliland kula gashay bulshada degta deegaankaasi. Heshiiskaasi ayaa waxa uu yahay mid noociisa aan horeba uu dhicin, islamarkaasina sinu ogsoonnahay deegaamadaasi waxay deegaamo inta badan ay ka jiraan xaalado siyaasadeed oo hadheeyey dhanka ay isugu luga duwanayaan dadka deegaanka, iyadoo sidoo kalena sidaynu la soconno eed barnaamijyada iyo wararka ku daawataanba dhinaca Puntlandna uu jiro iyagoo sheega in ay ka tirsan yihiin isla maamulka Puntland. Hase ahaatee deegaamadaasi oo taariikhiyan Somaliland ka mid ahaa ayaa dhowr iyo labaatankii sano ugu dambeeyey dhanka marka loo eego maamulka iyo xidhiirka bulshada deegaanka iyo xukuumadihii Somaliland waxaa mid aada u kooban. Hase ahaatee maalintii Arbacadii ayaa waxaa degmada la yidhaahdo Awr Boogays oo ka tirsan koonfurta gobolka Sanaag lagu saxeexay heshiis ka kooban shan qodob, kaasi oo noqon doona heshiis haddii uu hirgalo saameyn ku yeelan kara deegaanka, siyaasadda iyo horumarka mustaqbalka deegaankaasi. Barnaamijkan waxa aan igula qaadaa dhigi doona iyadoo muuqaalka idiin soo socdaana uu yahay heshiiskii Arbacadii lagu saxeexay degmada Awrboogays. Haddii aan muuqaalka weliba ku noqonno ayaa wuxuu yahay mid ay isugu yimaadeen odayada, salaadiinta iyo aqoon-yahano ka socda deegaanka oo iyagoo halkaasi shir ku yeeshay, isla markaasina la qaatay shan qodob oo xukuumadda Somaliland ay kala saxeexdeen. Saxeexaasi oo ay u saxeexeen xubno wasiira ah oo uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyada, wasiirka biyaha iyo xubno kale oo iyagoo xukuumadda Somaliland ka tirsan. Saxeexana qalinka ay ku duugeen caaqilada iyo deegaanka odayada ka soo jeeda. Heshiiskaasi meelmarkiisa iyo wuxuu yahay ayaynu eegi doonaa oo aynu ku soo qaadan doonaa. Marka ugu horeysa aan kusoo dhaweeyay barnaamijka Ibraahim Jaamac Abtiile oo isagu ah aqoon-yahan degan dalka Britain, isla markaasina u sharaxan golaha wakiilada Somaliland ee doorashada la filayo inay dhacdo sanadka dambe. Abtiile, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay mudan Cabdulaahi. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa bahda TV-ga Kalsan TV iyo shaqaalaheyda. Waana dhowahay.
Waati waxaan marka ugu horeysa sidoo kale kaaga mahadnaqayaa, aan kaaga tacsiday inay maanta kale tahay maalin tacsiya oo walaasha ay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Hase haatee barnaamijka aanad baajin oo aad kasoo qayb qaadatay iyadoo xilli geeriyaad ku jirto. Inaan ilaahina rajeeno kule adiga iyo qoyskaaga waxaan leenahay simir iyo imaan marxuumadda qoyska ka geeriyootay.
Waxaan halkan uga tacsideynayaa walaashay Soosin Cismaan Golongol oo shalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Waxaan samar iyo iimaan baan leenahay dhammaan faamligeyda reer Golongol, reer Abjaam, reer Abtiile iyo reer Gabalaaxba.
Waatay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Ilaahi raajicuun. Waa tahay, hore loo yidhi waa duninina aastageenina aroosanaya. Kolley waxaynu ka sii qaaday barnaamijka, waxaynu ugu talagalnay muxuu yahay heshiiskani, halkuuse ka bilaabmay markaynu eegno heshiiskan shanta qodob ee lagu saxeexay degmada deegaanka Awrgoobays, Awr Boogays oo ka tirsan gobolka Sanaag.
Horta run ahaantii heshiiskani wuxuu ka bilaabmay deegaanadani Sool iyo koonfurta Sanaag iyo gobolka Xaysimo. Waxaa jiray wafuud badan oo uu hogaaminayay wasiirka biyuhu oo inuu maray deegaanadaas Sool ilaa Sanaag. Waxaa jiray wasiiro badan oo tegey degmada Xudun. Is arag badan ay sameeyeen iyo baahiyo badan oo deegaanka ah la sameeyey ayaa waxay keentay in dadkan deegaankan, maadaama ay waqti badan hay-adaha dowliga iyo maamulka iyo systemka uu ka maqnaa, inay baahi ay u qabaan dowladnimada iyo inay waxay keentay in la qabto shir laga tashanayo aayahooda. Taasaa waxay koosgaraysay in laisugu yimaado magaalada Arbogays.
Waa tahay. Su-aal kale waxay isweydiin xilligan maxaa keenay deegaanka? Waxaa la ogsoon yahay in xaalado kala duwan oo siyaasadeed ka jireen. Waxaynu ogsoonahay in marka.
Loo eego Somaliland inteeda kale, deegaamadaas la odhan karayaba kama mid ahaynba marka loo eego xagga isku xidhanka iyo siyaasadeed iyo arrimaha ka jira. Marka haddana maxaa keenay?
Waxaa keenaya horta degmadani waa degmo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana digreeto madaxweyne Maxamed Axmed Siilaanyo uu ku seexay bishii sideedaad 2013-kii. Waana magaalo population badan ay degan yahay, taasoo ah magaalo taariikhi ah oo heshiiskii ugu horreeyey ee gobollada bariga laga sameeyey 1992-kii. Beesha degta gobolka Sool iyo Sanaag, beesha dadka shirka ku qabsaday Awrboogays iyo beelaha diga Ceelafweyn ay shir ku qabteen. Xilligaas oo ay noqotay askumkii laga askumay nabadgelyada iyo heshiisyada bariga magaaladaas laga askumay, taasoo markii dambe u ambaan qaaday inay la tago Dararweyne, in la tago wejigii labaad meesha la yihahdo Shimbiraale, in la tago Ceergaabo. Marka waxa baahida waxaa keenaysa xilligan baahi dadku ay u qabaan inay helaan, inay ka qayb qaataan iyo siyaasadii oo isbeddel keentay inay helaan waxyaalihii deegaankan u baahnaa, caafimaad, waxbarasho. Dana waxay keentay in dadku ay shir isugu yimaadeen deg deg ah si looga tashado aayahooda.
Waatay. Marka ma wuxuu ka yimid dhinaca marka dadka deegaanka mise dhinaca xukuumadda ayuu ka yimid? Iminka xukuumaddani waktigeedii 6 sanay ku socotaa oo ah xilligii la doortay 5-tii sane hore ayay gogoldhigga aynu ogeyn madaxweyne Siilaanyo uu jiri jiray. Marka ma taasaa ma dhinacan deegaanka ayuu ka yimid, dadka deegaanka, mise waa arrin dhinac siyaasiga ka yimid oo xubno siyaasiya ay ka soo shaqeeyeen?
Labada qayb buu noqonayaa. Gobashii uu madaxweynuhu fidiyey gobollada bariga ah tiibay daba socotay. Madaxda deegaanka u dhashay oo Baashi, wasiir Baashi, Baashe Cali Jaamac hogaaminayo, oo aan u arko nin aqoon-yahana oo deegaanka ka soo shaqeeyey oo ah siyaasi deegaanka u dhashay, iyo xildhibaano ay ka mid yihiin xildhibaan Salmaan Cali Koore, xildhibaan Indhayndho, Cabdiqaadir Indhayndho, iyo waxgarad badan iyo aqoonyahan fara badan ay ka shaqeeyeen. Taasaa waxay ka hoosgaraysay inay odayaasha ka wada hadleen in shir ay isu yimaadaan maamulka dowladda iyo dadka deegaanka dega ee ah beelaha deegaanka dega, saddexda qaybooda.
Heshiiskan u dhaadhici doonaa, shan qodob buu ka kooban yahay. Qodobka ugu horeeya ee lasoo qaatay waxaa koowaad wuxuu yahay saama qaybsiga. Marka waa maxay saama qaybsiga laga hadlaya?
Saama qaybsiga wuxuu noqonayaa waa baahida saama qaybsiga, tabasho ay ka tabanayaan saama qaybsiga golayaasha qaranka, oo hadday noqoto guurtida, hadday noqoto xildhibaanada iyo xukuumadda heer gobol, heer qaran iyo heer degmaba, iyo commishinka iyo shaqaalaha dowladdaba, inay qaybtii ay ku lahaayeen ka helaan dadka deegaankaasi.
Guddida doorashooyinka markaa.
Gudi ay ka helaan qayb walba ay ku lahaayeen intaan soo sheegay.
Waay. Marka laakiin marka leeyahay saama qaybsi, waxa la soo yahay dadka dee bulshada degan Somaliland oo dhan ma wada gaari karaan waxyaabaha aad sheegaysa, golayaasha aad sheegaysa lagama wada muuqan karo. Xataa hadday tusaale soo qaadantan dee guddida doorashooyinka lagama muuqan karo oo in kooban baa ku jirta. Haddaynu ku cabirno arrintan ah beelahayna, beeshu meel isuma taagtay, waad ogto beelba meel bay taagantay. Marka siday macno u samaynaysaa waxa la idhaahdo saama qaybsi baa beeshan ka maqnaayo oo ay Somaliland kaga tabanayaan?
Way jirtaayo. Waxaa ka mid ah iminka golaha baarlamaanka, waa kan dee lagu saleeyey 82-ka. Gobolada bariga iyo gobolada Boorame waxay ka cabanayaan saama qayb galbeedku in saama qaybsigaasi aanu ahayn sidii saxda ahaa. Sidaa darteed guddi baa loo saaray, hawshii weli way socotaa. Oo waxyaalaha ka mid ah inaan gobolka Sool iyo koonfurta Sanaag dadka baaxadda intaa leegdega aanay xildhibaanadu 12 aanay anficin gobolka Sanaag ama gobolka Sool 12 ah, dadkuna ay u arkaan in miisaankii zaamiga ku lahaayeen uu yaryahay. Golayaasha wasiiradoo kale saas si la eg, maamulka gobolada, degmooyinka, qayb kastoo ay ku lahaayeen baahida aan sheegnay, magaranaysa, saami qaybsiga inay ka helaan intii markaa dee logic noqoto loo gaari karo.
Laakiin dood baa jirta idan odhanaysa marka saam qaybsiga laga hadlayo, maadaama adigu waa tahay dadka heshiiskan taageersan una soo ololeeyay, dhawaanna waad ka timi saaday sheegtay dalkii, miyaan la odhan karin waa halka ay kaga jiraan uun nidaamka siyaasadda Somaliland iyo waxda qaybsiga ay beeshan ama bulshada ay kaga jirto ayuunba wax ku helayaan, miyaan ahayn taas?
May, wax noqonaysa anugu sida aan u arko fikir ahaan, heshiis kastoo ay galaan dowladda iyo shacabka reer Somaliland dee go'aan baa laga gaadha. Kama hordegayo. Waxaa laga yaabaa go'aanka guddida loo saaray oo shirkaa ka soo baxay, guddi baa loo xil saaray inay hor fadhiistaan madaxweynaha oo baahidaas iyo cabashadaas gudbiyaan. Guddidaasaa ka mas-uul ah wixii deegaanka iyo dadkaasaa matalaya. Marka anu kama hordegayo wixii ay heshiiska la qaateen dowladda unbaa soconaya.
Waa tahay. Waxaa xiisalo aan doonayaan ku weydiiya arrintan beesha iyo xukuumadda ayaa heshiisay. Somaliland dhaqan waxay lahaan jirtay gole u qaabilsan beelaha oo golaha guurtida. Mid ka soo boodeen marka idinka iyo xukuumaddii golaha guurtida waad soo garamarteen mise waa?
Soo la iskaga soo riixay xukuumadda ma jiro?
Waa golaha guurtida waa golo jira oo qarana oo sharciyeysan oo wax badanna Somaliland ka qabtay, waxyaalo badan oo taariikhi soo qabtay, dhibaatooyin fara badan oo dhici lahaana baajiyey. Ta Ilaahay dee waa jirtaa, Ilahay baa baajiyey, laakiin ay qayb ka qaateen. Waxaana qabaa waxa dee sameeyey dowladda oo ah guddigii fulinta, hay-addii fulinta oo martay goboladan, ogaatay baahidooda oo goboladii kale Somaliland ka hadhay, hadday noqoto xagga caafimaad, hadday noqoto xagga waxbarasho. Taasaa waxay koosgaraysay, keentay in waxgaradkii iyo aqoonyahankii deegaanka, warbajoogtii iyo kuwii gudaha joogaba ay la kulmaan wasiiradii oo la hadlaan. Maritaankaasa wuxuu keenay, wadahadalkaasa wuxuu keenay in ay dadku tabashada soo gudbiyaan, qolada wasiirada ahina ay iyo xildhibaanada oo shaqadu tahay inay deegaanka u shaqeeyaanna ay baahida u gudbiyaan madaxweynaha.
Waay, marka golaha guurtida marka kuma jiraan ba arrintaba?
Golaha guurtidu qayb waa ku yeelanayaan oo dabcan Cabdulqaadir Bendo oo ah afhayeenka guurtida waa ka mid. Marka waxaan qabaa anigu inay guurtidu
Marka isagu ma beel ahaan buu ugu jiray oo dhinaca beesha matalayay mise dhinaca xukuumadda?
Labada dhinac
Haddana guurtidiina aanay isagoo afhayeen oo kale weynan.
Mudan Cabdulqaadir waa nin guurtida ka tirsan oo dee lama oran karo guurtida gobol buu ugu jiraa, laakiin waa nin
Weliba intaan hadlayno muuqaalada sawiradan arki karnaa. Daawadayaal, barnaamijkan raallo, barnaamijkan waxaa si toosa u daawanaysaan, waa barnaamij idinka imanaya stuudiga dhexe ee Kalsan TV. Waa barnaamijka Kaalinta Dadweynaha aanu ku eegeyno heshiis ay xukuumadda Somaliland la gashay, afka lagama dhowra sida uu u dhigan yahay, waa beesha ama beelaha idhaahdo Maxamuud Bari, Hinjiile iyo Kasiqabe oo ah beelaha dega koonfurta gobolka Sanaag, Sool iyo dabcan gobolka kale ee isagu loo yaqaano Xaysimo ee caasimaddu tahay Taleex, oo degmada Taleex ee caanka ah kasoo jeeda. Muuqaalada waynu arki doonaa, sawirada dadkii saxeexayay intaynu barnaamijka wadno ayay inoo socon doonaan. Marka su-aasha ah guurtidii way ku jirtaa baad leedahay haddaan soo koobno?
Guurtidii way ku jirtaa. Waxaa dee taa ku caddayn daliil u ah Cabdulqaadir wuxuu ka mid yahay guurtida, mudane Salmaan Cali Koran wuxuu ka mid yahay xildhibaanada. Waa kuu muuqataa Baasha Cali Jaamac wuxuu ka mid yahay golaha wasiirada. Waxaa kuu muuqdaa in madaxdii matalaysay hawlaha dowliga inay ku jiraan oo uu dee indho indho mar walba Cabdiqaadir, mudan Cabdiqaadir uu tago deegaanada oo baahida jirta uu gudbiyo, hadday noqoto arrimaha nabadgelyada uu tago, hadday noqoto arrimaha baahi kastoo jirta, mar kastoo ay wax soo baxaanba. Safkii ugu dambeeyey oo wasiirka biyaha uu la socday, intaa waxay u soconayeen oo marayeen, wuxuuna matalayay dee guurtida maadaama uu yahay member ka tirsan guurtida ka tirsan. Salmaanna wuxuu matalayay xildhibaanada.
Waay, Jaamac Ibrahim Jaamac Abtiile, su-aasha jeclaan jecla ku weydiiye waxa weeye tan ah heshiiska noocana beeshaasi la yeelatay dowladda Somaliland, sidee ayay bulshadu u aragtaa, waa u qaabishay shacbiga caadiga ee deegaanka? Marka ka nimaadno inta halkaas sawirada aynu kasoo daynay ee iyadu kulanka kasoo qayb qaadatay ee salaadiinta leh.
Horta bulshada ku dhaqan deegaanadaasi waxay leeyihiin dad wakiilka ah oo traditionally dhaqanka wakiil uga ah. Waad arkayso shirka waxaa furayey Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo ah garaadka guud ee dadka deegaankaasa. Waxaa kaloo joogo furay shirka suldaanka Kaski Qabe oo ah suldaanka Kaski Qabe isna joogay. Waxaa joogay cuqaashii koonfurta Sanaag iyo Xaysimo iyo Sool oo aan 16-ka qof ee dee seexay waa cuqaashi iyo qaar ka mid a wakiilada cuqaasha. Marka dadka deegaanka wax matala dadkaasaa matala. Waxaana aaminsanahay in shirkaasi wadatashi badan oo la sameeyey oo laga duulay danaha deegaanka in loo xilsaaray dadka matalayay, dadkuna ay mar walba ku mataqaana qanacsan yihiin oo ay habi ku yihiin go-aanka ay soo saaraan dadka matalaya.
Ku faraxsan yihiin.
Ku faraxsan yihiin.
Su-aal kale ayana jirta haddaba, waxaa jira oo logayay beesha sida guud garaadaa jiray, kaalintii garaadadu xagee ku dambeysay?
Horta ismadu dee markaad egto guud ahaan ismadu beesha meesha degtaa isma badan bay leeyihiin. Isma walba kuma dhamaan karo, laakiin waxaad moodaa shirka inuu ahaa shir beelo gaar ah oo dega goboladaas aan ku sheegay, koonfurta Sanaag iyo qayb ka tirsan Sool iyo qayb ka tirsan iyo Taleexdeeda badan. Marka waxaa dee joogay suldaan iyo wakiilka garaadka oo inankiisii ahaa oo shirka furayey.
Waay, marka muuqaalada qaarkood waan arki karnaa haddii dhinaca fideoga oo kale, inagoo aan goobtuna ay ahayd goobta tirada Awr Boogeys. Marka waxaad leedahay salaadiinta iyo odayada kasoo qayb galay waa kuwii deegaanka marka ee codka u hayay marka.
Waa kuwii deegaanka.
Oo markaas garaadadii guud ee naqani lagaga maarmayo miya?
Waa kuwii deegaanka weeye. Sababta waxa weeye inta badan cuqaashii deegaankan iyo ningarboodkii iyo siyaasiyiintii oo rag Macquuli oo fara badan ay ku jiraan iyo aqoonyahan fara badan iyo guurtidii oo aan idinka maqnayn iyo ururada haweenka iyo ururada dhalinyarada intuba goobjoog bahay. Waxaa ku muujinaysa dee sawirada iyo fiidiyowga laga soo daayey oo kuwa caddaynaysa in waxgaradkii beeshaasi beelahaas ay lahaayeen meesha ku dhamaayeen. Marka cuqaashuna waa lafdhabarta dee dadka deegaankaa degani.
Waatay, anigoo ka cudur daaranaya inaan codadka dadka meesha ka hadlayay, shirki ka hadlayay oo dhammaantood badan isku soo xooriyey, heshiiskan soo dhaweynayay, qaarkoodna sida sawiradaba aad hagseen saxeexay, ayaa haddana su-aalahan waxaan kasii ambaqadi doonaa qodobada. Qodobka labaad ayaa waxa uu sheegaya, qodobka labaad wuxuu sheegaya adkeynta midnimada iyo wadajirka bulshada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka bulshada marka hore waxa lagu ogaa inay qaarkood ahaayeen Khaatumo, qaarkood Puntland taageersanaayeen, Somaliland qaar taageersanaayeen, baahsanaantaasi jirtay. Marka heshiiskani goormuu isku soo ururay in Somaliland ay wada noqdaan?
Wuxuu noqday oo qodobadani ay noqdeen markii kulan ay iyagu sameeyeen dadka meesha u dhashay. Dowladdu martibay ugu ahayd meesha, shirka waa lagu casumay. Dadka marka hore dood dee arrinta ka wada hadlay, waa la lafaguray. Waxaa la yidhi xilliga laga soo bilaabo dowladdii dhexe markay burburtay ilaa iminka dadka deegaanka degan baahiyo badan baa jirtay, abaaraha dhacay, nabadgelyo xumaa iska jirtay, dadku dowladda u baahan yihiin baahiyo caafimaad, mid waxbarasho, mid deegaanka la ilaalinayo. Intiiba waxaa la isweydiiyey maxaynu faa'iidnay, maxaa inaga khasaaray, maxaynu yeelnaa, muxuu yahay nolosha dadkan deegaankan, maxaa dan inoo ah. Waxaa timi marka in qodobadana soo baxaan. Waa muhiim qodobkan midnimada iyo wadajirka bulshada iyo qarnimada Somaliland. Waxay goosteen inay si buuxda uga mid noqdaan dowladda Somaliland.
Way markaas kala haddaan u dhigno aragtidii odhanaysay waxaanu xidhiidhinaa Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanu isku haynaa midnimadii 60kii dhacday ee dhinacyadii British Somaliland Protectorate iyo Italia Soomaaliya ee 60kii dowladdii Somali Republic ka samaysantay ayaanu nahon xidhiidhinaaba aragti oli jirta. Taasi meesha ka baxday maad markaa? Oo dadku waxay wadan yihiin Somaliland marka, oo tabashadoodu waxay ku koobnayd un arrimaha sheegaysa.
May, dee saa looma dhigi karo, waxa loo dhigi karaa way jiraan dadku fikirka kala duwan yihiin. Fikirka biniaadamkuna waa sida dee faraha. Dadka deegaanka degan baan anigu u hadlayaa, mana rabo inaan Dadka deegaanka way jiraan oo waa dhici kartaa in dad fikirkan in Somaliland wax lala qaybsado ay adag tahay, laakiin bisayl dartii iyo in laga saaro emotionka oo dadku u gudbaan caadifada laga saaro oo dadku fahmaan nolosha dadka gudaha ku nool oo loo daneeyo dadka iyo dunyadaba.
Deegaankan ka hadlaya, deegaanka ka hadlaya.
In British Somaliland baa laga mid ahaa, wax kastoo jiro khilaafaada in la xalilo, isku darka iyo midnimada Soomaaliyeed waa wax ummadoo dhan u taala, dadka reer Somaliland u taala, maa wax dadka deegaankan gaar ugu ah. Waa wax haddii la isku daro wadankuna wax gaar u ah maaha. Dadka deegaanka deganna waxay door bideen in ay ka mid noqdaan Somaliland maadaama ay ra'yigooda ururiyeen.
Way ti kale nagu gudbinaa marka kaalinta ay ku lahaanayso ama saameynta ku yeelanayso aragtidii Khaatumo, iyaduna aan ahayn taynu kasoo hadallo mid dhex iyaduna ka dhex murantay deegaanka, iyada taas saameynteeda?
Saameyn anigu aada runtii weyn kuma yeelanayso, because saameyn iminka deegaankan wax maamul ka jiray oo dee muuqda, ila maamulku markuu yahay maamul jira oo kaabayaashii dowladda leh way muuqan lahaayeen. Gobolka koonfurta Sanaagna kama shaqeyso, Sool inteeda badanna waxaa joogta Somaliland, Taleexna Xaysmana waa maamulka Somaliland oo shirka waxba joogay oo ka dee ergada ka mid ahaa barasaabkii Xaysimo, waxaa joogay gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag, waxaa joogay madaxdii gobolka u dhalatay, waxaa joogay ergooyin badan oo ka yimid gobolka Sool, waxaa joogay barasaabkii Hargeysa oo u dhashay deegaanka Sool oo goobjoog ka ahaa.
Waan gartay. Waa tay marka qodobka haddaynu kasoo gudubno tan ah dhinaca horumarka, maxaa Somaliland kaga xidhan heshiis xukuumadda Somaliland aad la gashaan horumar deegaan ku yeesho, oo ah qodobka odhanaya sida ugu dhegaynu akhriyanayo waa xukuumadda Somaliland, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelaha Maxamuud Bari, Hinjile iyo Kaskiqabe waxa ay isla fahmeen dibudhaca ku yimid deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Xaysimo oo dabcana badanaa gobol ee deegaanka Taleex, si deegaamadaasi u soo gaarhaan horumarka baaxadda badan ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sida qodobka ugu qoran yahay. Marka horumarka si kale kuma gaali karta miya deegaanka markaa?
Waxaa jirta kaalintii ay dowladdu leedahay, waxaa jira mashaariic fara badan, mashaariicda horumarinta oo qorshaysan baa lagu heshiiyey in kaabaasha dowladdu laga hirgeliyo degmooyinka o dhan, waana wax dowladdu qaban karto. In xukuumaddu dhiirigeliso ganacsatada iyo horumarinta maalgashiga deegaanada iyo qurba joogta si dadku ay u maalgashadaan oo u yimaadaan, in La dhiirigeliyo isdhexgalka dadka, dowladdu abaabusho shir madax dhaqameedka ay kala kaashanayso oo lagu soo oo shir caalamiya, shirkaasoo ay goobjoog ka yihiin hayadaha caalamiga ah, hayadaha samafalka, ururada, wakiilada dalalka Somaliland ka caawiya. Taasina ay keenayso in baahida ka jirta deegaanadaas aan soo sheegnay in la arko, la ogaado oo lagu sameeyo research, kadibna si looga faa'iideeyo lasoo gaarsiiyo gobollada kale Somaliland tahay ee ay si u gaadho gobollada bariga.
Waay, qodobadu waa shan qodob oo sii furfurmaya. Mid baan usii gudbaya, ka afraad baan usii gudbaya, dhinaca nabadgelyada, adkeynta amniga iyo nabadgelyada deegaanka gobolka Sool, Sanaag iyo Xaysimo si meel loo marmariyo heshiiska. Marka iyay ku xidhan tahay ammaankaasi?
Waxay ku xiran tahay oo labada dhinacba. In waa marka koowaade hay'addan u xilsaaran nabadgelyada in la tayeeyo, sida masalan garsoorka oo kale, in ciidamada ciidan beeleedyada jira la qarameeyo, in gaadiid, in darajooyinka ciidamada la sameeyo. Ciidanku wuxuu u baahan yahay inuu darajo yeesho oo darajadaasina ay noqonayso inay qof kasta uu qaato darajadii uu xaqa u lahaa. In gaadiidka deegaanadaasi si heshiis ku qoran in loo sameeyo taarikada Somaliland si loo ogaado arrimaha nabadgelyada oo gaari waliba uu taarika u yeesho si amnigu u sugmo.
Marka
In dadkan dhuxusha guba ee dhib ku haya deegaanka in qayb lagu sii istaago, sababta waxaa ka dhaca meesha marar badan dilal fara badan. Haddaan qofku markuu qof dilo, dee gobolku dilo gudbaya. Waa in amni iyo ciidan kala dambeyn jirtaa, law and order. Taasina waa muhiim, waxay dan u tahay dadka deegaanka degan. Haddii ay gartaan inay saa kusii noolaadaan oo dowlad la'aan iyo system la'aan ay kusii jiraan, dhibaatooyin badan bay sii mudanayaan.
Waa tahay. Marka iyada dhinaca hore waxaa jira dad deegaanka oo iyagoo weliba qurba joogayna daawanaya oo majeclaya barnaamijkan khadka telefoonka inay soo galaan oo khadka telefoonkan u furi doono wixii aragtiya oo su'aalaad qabaan, adiguna aad ka jawaabi doonto. Waxaa jira dad iyagu aaminsan in ciidamada Somaliland ay joogayeen qaar qabsaday deegaanka uu kusoo duulay. Marka dhinaca ammaanka marka laga hadlayo, siduu noqonaya kalsoonida shacbiga dadka deegaanka, ama siduu imikaba yahay haddii aad tagtay adigu?
Horta deegaankaasi deegaan nabadgelya weeye. Ciidanku ruux dhib uu ku haya ma jirto. Ciidan Somaliland leedahay baa jooga gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba, madax iyo kala dambeyn, law and order buu leeyahay. Run ahaantii markastoo wax dhacaana waa kuwan shaqaaqadii ka dhacday koonfurta Sool, waa kuwa tegey ciidanku oo ka qayb galay. Marka mar walba ciidanku waa ciidan ilaalinaya nabadgelyada guud ee dadka ilaalinaya. Ciidan badan oo deegaanku leeyahay meesha waa joogaan. Marka waxaan u arkaa anigu in dadka ciidankii meesha joogay in la tayeeyo oo uu la mid noqdo ciidanka qaranka, uu ka mid noqdo, uu shaqeeyo oo law and order ku shaqeeyo si nabadgelya loo ilaaliyo. Haddaan deegaanku ciidan yeelan, dee amnigii wax ilaaliya ma jiraan.
Waay, hirgelinta heshiiskan dhowr shanta qodob iyo qodobada kale sii furfurmaya iyo culaysku saaran yahay inay fuliso bulshada deegaanka mise xukuumadda? Iyoma lama hawsha u taalla?
Horta waxaan uga mahad Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi oo hawshan garwadooyinka ahaa, iyo wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac, iyo wasiirka warfaafinta Mr Cabdullaahi Cusmaan Cadaani.
Hawsha u taalla. Waay, Maxamed.
Saddexdaas wasiir baa u seexay dowladda. Halkana waxaa seexay cuqaashii iyo suldaanka. Waxaan u arkaa anigu in arrintan labada dhinacba ay xil ku saaran yahay, walow dowladda xil ku saaran yahay, oo aanay noqon wax afka laga yidhi, oo heshiiska dowladdu wixii positive ay qabato oo wanaaga waan ugu hambalyeynana. Marka hirgelinta labada dhinac waa mas'uul way ka yihiin. Waxaana kaloo loo xilsaaray guddi deegaankaa matasha oo hirgelinaysa heshiiskii inuu fulo. Dhinaca dowladdana dee iyana xil baa ka saaran, waana sugaynaa.
Waa eedeysaan. Waay, waa tahay. Daawada barnaamijka si toosa u daawanaysaan, waa barnaamijkii toddobaad kasta aad si toosa u daawataan ee kaalinta dadweynaha, oo idinkuna aad qayb ku leedihiin. Khadka telefoonka barnaamijka si toosa ayaad uga qayb qaadan doontaan haddii deegaamadaas aanu ka hadlayno aad aragti ka qabto, adigoo wax kusoo kordhinaya, haddii iyo su-aal aad haysaba. Haseetee waxaa xusuusinaa sida caadiima barnaamijkan iyo barnaamijta kale telefishinka waxay naga reeban wixii aflagaada iyo meel ka dhaca. Waxaynu isku birin karno ayaynu isku birinaa. Dood hadday tahay waa soo dhaweynaynaa, tay doontaba ahaatee. Barnaamijkana waxaa si toosa ugala soo xidhiiri kartaan telefoonka halkaasi idinka muuqda studioga. Marka aad barnaamijka toos usoo wacdo, waxaa laga qori doonaa magacaaga. Markaan kusoo dalbado Ayaad hawada soo geli doontaa. Kusoo dhowaan leenahay dhammaantiinba meel aad joogtaanba. Waa tahay, su-aal baa idin isweydiin leh: wasiirka warfaafinta, wasiirka madaxtooyada, wasiirka biyaha, badhasaabka gobolka Hargeysa oo deegaanka kasoo jeeda iyo afhayeenka, maxaan ku rahday, golaha guurtida. Wasaaraddii arrimaha guduhu maba joogtaba. Arrinkana waa arrimo gude. Marka maxaa keenay in wasaaraddii arrimaha gudahana cidiba ka joogto?
Horta kaalintaasi waa kaalintii wasaaradda arrimaha gudaha, waa wax jira.
Way, iyo guurtidii, labada midnaba joogaan.
Run ahaantiina heshiis walba oo dowladda ah dee dad baa wakiil uga ah. Waxaan qabaa mar haddii wasiirada saddexdaa wasiir meesha ay marayeen, in Maxamuud Xashina uu ahaa wasiir madaxtooyada oo wakiil uga ahaa madaxweynaha, in hawshaasi heshiiskaasi uu fulayo oo uu dowladda wakiil uga yihiin. Dee wasaaradda arrimaha gudaha wax matalayay kaalinteedii wasiiradaas ka tirsan golaha xukuumadda. Wixii ka dhibma waxaan qabaa inay marka lasugu tago Hargeysa in la kaabayo.
Marka arrintani uma taalo wasaaradda arrimaha gudaha, soo ma?
Waa u taala, fulinta waa u taala, laakiin waxa weye heshiiskii waxa wakiil uga ahaa dowladda saddexdaa wasiir.
Waatay.
Marka dabcan waxaan qabaa furitaankeeda iyo ansixinteeda in ay ku xidhan tahay madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Waa tahay. Waxaa lagu jiraa xilli isdiiwaangelin Somaliland la isdiiwaangelinayo doorashadii gobolada galbeedka way kasoo dhamaatay. Imika waxaa ugu Rabadan ka bacdi la bilaabay gobolka Sanaag, maanta lasoo gebagabeeyey sida wararkaanu ku sheegnay ay shaaciyeen guddida doorashooyinku. Waxaa hadhay Sool. Sidee suurtagal u tahay deegaamada aad beeshan ama bulshada aad kasoo jeedaan iyo gobolka Sool koonfurtiisa iyo berigiisaba in doorashada isdiiwaangelinta Somaliland ay ka hirgeli karayso? Waa maxay aragtida ama kalsoonida aad ku qabtaan in dadku usoo baxaan sida gobolada bari galbeedka oo kale inay dadku isdiiwaangeliyaan?
Horta markaad u eegto doorashooyinkii hore, waa jirtay inaan goboladani meelo badan doorasho ka dhicin, Sanaag iyo Soolba. Iminka isbedel badan baa dhacay, wax badan baa isbedelay. Iminka gobolka Sanaag doorashadu si fiican bay uga socotaa intiisa badani. Waxaan ku rajaweynaa gobolada Sool laftigeedana inay noqonayso ta ugu dambeysa ee laga hirgeliyo diiwaangelinta, inay magaalo madaxda iyo meelo kalena ka dhacayso. Waa dhici kartaa in deegaanada qaar aanay tegin oo aanay ka dhicin. Taana waxaa ku shuqul oo dee loo xilsaaray guddiga diiwaangelinta, commissionka ayaa goobaha la tegayo iyo goobaha aan la tegayn. Laakiin anigu waxaan qabaa inay diiwaangelintu ay ka dhacayso gobolada Sool iyo Sanaagba.
Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Ibrahim Jaamac Abtiile, ku magac dheer oo weliba magaca qoyskiisuna yahay Abtiile, ayaa barnaamijkan laga qaadanaya. Khadka telefoonka ayaa si toosa ugu jirta. Qof yar baaba hadlaya maynaya. Kusoo dhawo kule barnaamijka, si toosa u daawanaysa. Magacaaga yarkaad kasoo hadlayso adigoo kusoo dhawo kule.
Waxaan ka soo hadlayaa London.
Magacaaga walaal, adoo mahadsan.
Cabdi Xoosh baa la yidhaahaa.
Cabdi Xoosh, maxaa barnaamijka mala socotay marka hore?
Si fiican.
Barnaamijkana kolley waan dareemaynaa dadka qaar xasaasiyadda uu ku leeyahay. Marka aragtida hufaneed nagu soo kordhinaysa maxay tahay?
Aragtidaydu waxa weeye, waxaad og tahay dalka Soomaaliya inuu burburay, in dowladdii dhexe burburtay, in qabiil qabiil loo kala go'ay, in qabiil kastaaba yaaban yahay. Qabiilka Beledweyne meesha la yidhaahaa degan baa ul isaga qabtay midka Xamar jooga oo diiday warkiisii.
Waay, marka
Inta kale habba dhinac bay u jabayaan. Nimanka aad sheegaysa Sool iyo Sanaag jooga shalana waxay ka mid ahaayeen Puntland, haddana xaggan kale wax ka saxeexayaan. Haddana Soomaali oo dhan baana noocaas noqotay. Waxaan kula talinayaa Soomaali Soomaalinimo inay isku raacdo, meel un isu raacdo.
Nuxurkaagu muxuu yahay? Aad baad u mahadsantahay.
Ee haba dhinac u jabin, haba dhinac de waxaas waxa weeye waxa sii dhumiyey.
Waa tay, mahadsanid. Aragtidaadu waa tu baahsan weeyaan oo midna isku raaca buu leeyahay. Waayo waad kolley waad maqlaysaa, daawado ka mid yahay aragtiisa soo dhaweynaynaa, laakiin si gaara wuxuu xusay in xaggan heshiis jiray Puntland, dhinaca Somaliland jiray. Marka ta arrimaha noocaas maxaad kaga jawaabi lahayd?
Horta dee wuu ku mahadsan yahay.
Ay baahsan tahay beeshu Si kale u dhignaba.
Fikirkiisa. Ha, horta Cabdi Xoosh waa ku mahadsan yahay fikirkiisa. Beeshu 1900 iyo 1998 ayay Puntland ku birtay si officially ah.
98-kii.
98-kii. Waxay ka baxday waqtigii maalintii la sameeyey Taleex Khaatumo ayaa 14-ka isime ee beeshu leedahay si official uga baxday maamulka Puntland. Way jiraan xubno ka tirsan oo dowladda ku jira oo jooga dee maamulka Puntland ku jira, way jiraan, laakiin officially dadkan deegaanka degani waxa ay door bideen, waxa laga hadlayaa maaha wax dan shakhsiyeed, waa dad degaan. Waxgaradkii, cuqaashii, siyaasiyiintii ayaa waxay Door bideen inay maamulka wax la qaybsadaan.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Khadka telefoonka qof kale ayaa ku jira. Barnaamijkuna waa barnaamij si toosa idinka imanaya. Waxaan rajeynayaa inaad inoo ilaalisaan habka nidaamka. Kusoo dhowaan kuleeyahay barnaamijka. Adigoo mahadsan, ra'yigaagu wuxuu yahay ayaad si hufan u sheegi doontaa. Marka ugu horeysa, magacaaga iyo halka aad nagala soo xidhiidhayso.
Waa aniga miya?
Magacaaga kusoo dhow walaalahaa, si fiican baad ku jirtaa khadka telefoonka.
Ahaa, Ducaale Aadan baa la yidhaahdaa.
Magacaaga Ducaale. Ducaale, barnaamijka maad la socotay marka ugu horeysa?
Ducaale Aadan.
Waay waay, haye Ducaale.
Wallahi niyow, waa dee waa idin dhegaysanayay. Horta aad baad u mahadsan tihiin, laakiin waxa wanaagsan waxa haddii dawo la doonayo ma aha dee in la qaato waxaan dee ku daweynayno, waxa weeye kaarjabida moogte.
Maxaad uga jeedaa adigoo mahadsan?
Waxaan taa uga jeeda shirkan iminka la qabanayay ina Garaad Saleebaan baa furay.
Inoo ilaaliso oo qodobka nuxurka
Garaad Saleebaan baana wakiilka ahay buu yidhi. Garaad Saleebaanna wuu soo hadlay oo igama ah buu yidhi, yaa mana dirsan. Teeda kale waxaa jooga garaado kalaa jira, Garaad Cismaan Mashqaraa jira meyi.
Su-aashaadu marka waxa weeyaan waa tii horan weydiinaysa, taad weydiinaysaa garaadada.
Ina Saalax Ilbuur baa jira meeye, garaadadii ma joogin, waa wada maqan yihiin.
Ducaale. Ducaale.
Marka waxa weeye warqado yaryar oo layska saxeexdo nimankan meeshan marayaana niman ummadda tan metela maaha.
Waa taad mahadsantahay, hadalkaagu waa cadi. Dood waa cadday. Kolley waan filayna su-aalaha weydiino. Kolley su-aasha Ducaale weydiiyo wataan ku weydiin kula salan garaadadii xaggay iyagu kaga jiraan kaalinta ay ku leeyihiin arrintan. Marka taas buu ku weydiinayo, leeyahay mar haddaan garaadadii ku jirin wax soconaya maaha, haddii ay matali maayaan dadkii buu ku leeyahay.
Horta, Waa sax. Garaadka Garaad Mashqare waa garaad beesha ah oo dadka deegaanka u dhashay, waanu personal aanu aqaano oo mina muxtarim ah shakhsiyan, laakiin dee isimadu waxaa laga yaabaa inay siyaasaddan ay taageersaneen oo shirkan aanu dee isimada qaarkood habi ku ahayn, aanu ku faraxsanayn. Laakiin dadkani waxay leeyihin cuqaal dadka deegaankaa degani. Isimku waa shakhsi, wuxuuna uu leeyahay shir guddoon iyo ducu leeyahay, laakiin qaabka dadku iminka isimada qaarkood ama sida inta badan u dhaqmaanba, waxaad moodaa taladii reerka dhani inuu hal isim u afduubnaado. Annaga traditionally garaadka guuda beeshu waa Garaad Saleebaan, Ilaahay caafiyo, halkan uga soo ducaynaya. Waxaa joogay inankii u dhalay oo wakiilka ahaa oo xaq ay ahayd shirka inuu furo.
Waa tahay, laakiin dooda uu dhigay Ducaale uu yidhi isna soo hadlay xidhi wakiiligama.
Taas isaga gaar u tahay.
Marka
Taas officially wax official ma aha, wax official ma maqal anagu. Shirkaas wax ka hor yimi iyo garaadkood la waraystay iyo wax diiday maana official baa lagu hadlaya. Dadka deegaankaas haddii garaadku masalan muddo caafi ahaan buu ku maqan yahay.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Daawado kale ayaa khadka telefoonka isagana ku jira. Waxaan rajeynaya barnaamijka inaad la socotay, doodaadana aad ku salayso qodobadan uu ka hadalay. Wixii su-aalaa ama dooda dhiibanayso dhinacu doona ahaaday. Soo dhowaan ku leeyahay, magacaaga?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam. Magacaaga walaal?
Waxaan gabadh Soomaaliyeed.
Magacaaga walaal, adoo mahadsan sheeg, dadkoo dhan booda Soomaaliyeed.
Salaamaya, Amine Cabdi baa la yidhaahdaa.
Inaan meesha Oromo kama hadlaysa, Soomaali baa ka hadlaya. Adoo mahadsan, Aamina Cabdi. Haye.
Baa la yidhaahdaa.
Haye Aamina, soo dhowow.
Salaamaya, laakiin waxaan su-aal weydiinayaa ninkan kula fadhiya.
Magac buu leeyahay, adigoo mahadsan, magaciisa inaad la socotay barnaamijka.
Been kuma sheegay, hebelkaa Abtiile, Abtiilaha waa garanaya. I know.
Abtiile, waaye.
Magaciisa ma aqaan.
Ixtiraamkana inagoo ku darayno markaynu wada hadlayno doodaada buu dhiibanaya.
Ma aqaani, laakiin Abtiilahaasaa dhegta igaga soo dula, Abtiilaha waa garanaya.
Waaye, waa Ibraahim Jaamac Abtiile.
Ha, may Abtiilaha dhegta igaga soo dulay.
Waaye.
Waxa weeye, waxaan horta isaga aada iyo aad waxaan ugu dareemayaa fishiin.
Maxay?
Fishiin baan aada ugu dareemayaa.
Ma fahmi su-aasha, maxaa ka dareemaysa?
Because waxa weeye ninka walaalkii iyo inadeerkii xabadda dhafoorka lagaga qabtay oo lagu khasbay in ay sanduuqyada Awrboogays dhigaan oo lagu jujuubay oo xoogga lagu qabsaday, adduun weynahoo dhan warka hayo oo la ogyaho, rayal caalamka oo dhan loo bandhigay oo ku faraxsan waxaanu raacnay Somaliland iyo Dhulbahantiga Isaaq waa walaalo.
Waa tahay.
Dhulbahantiga Isaaq waa walaalo.
Waa tahay.
Way isdhaleen.
Aamina, Aamina, horta meeshaad ka soo hadlaysa maad sheegin haddaad qurbaha joogto.
Waxaan Birmingham baan ka hadlaya, dhegeyso.
Waayo, waxaan jeclaan lahaa kolle aragtida qurba jooga inta badan ay qaarkood qabaan weeyaan.
Birmingham baan ka hadlaya, walaal.
Marka su-aal miyaad haysaa adigu aragtida isagaad eedeynaysaa?
Su'aal waxaan hayaa horta been abuur halkan uu ka sheego wuxuu Garaad Saleebaan baanu same ka haynaa. Garaad Saleebaan wiilkiisa wakiilka ma aha, ma dhiman.
Haddaba
Ina kuma wareejin, waa xaadir.
Aad baad Waatay.
Abidabay buu joogaa. Meel kastana codkiisiiya WhatsApp walbana codkiisii baa ku qoran iyo aragtidiisa.
Waatay. Aad baad u mahadsantahay, Aamina, kolley.
Sawde.
Aamina, aad baad u mahadsantahay.
Waxaan oran lahaa.
Mahadsanid Aamina, aad baad u mahadsan tahay. Kolley Aamina waxay noo sheegaysaa, sii xoojinaysaa in wiil iyo garaad iyo wiilkii u dhalay inay iskhilaafsan yihiin ayay taagan tahay marka laga yimaado bulshada kale. Marka Aamina, kolley shaksi adiga ay ku yaraa ay duqaysi baa jira, waa kasii gudbaynaa oo inta badan aragtiyaa noocaasi dadku way qabaan qaarkood oo ma diidi karno, waana soo dhaweynaynaa. Khadka telefoonka ayuu ku jiraa qofkii ugu dambeeya rajeynaya inuu noqon doono. Kusoo dhawo barnaamijkan kuleeyahay. Waa barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa waa heshiiskii dhex maray Somaliland xukuumaddeeda iyo beesha degta koonfurta gobolka Sanaag iyo dabca deegaanka Taleex ama gobolka cusub ee loo yaqaan magaciisa Xaysimo. Kusoo dhow, waad dhegeysanaysaa barnaamijka, waad maqlaysaa.
Yes, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Sida salaanta islaamka noogu salaantay.
Ha, waa dhegeysanaya.
Sida salaanta islaamka noogu salaantay.
Walaal Faadima la yidhahda, Barmahan baan ka soo hadlaya.
Faadimo, sida salaanta islaamka aad noogu salaantay, waxaan rajeynaya inaad si yaroo deganna aad barnaamijka uga qayb qaadato.
Waa siday tahay wey, siday tahay wey. Waxa weeye horta sideeda bilaado annagu Soomaali baana way isfahmaynaa, waana isdhalasho naqaanaa.
Adigoo Aamina.
Waa dad walaala ah oo aan kala maarmin oo isla dhashay oo isqaba oo edeer isu oo abti isu baan nahay.
Waay. Waan kaa gudbaya Aamina, Aamina, waan kaa gudbaya.
Wiilkaa walaalkeen oo kula fadhiya niyo adiga aad baan ku salaamaya war.
Waa mahadsan tahay, laakiin TV-ga inaad iska damisaan jeclaan lahaa. Aamina, waad is dhegeysanaysaa, nagu soo celceli Aamina haddii la dhaas nagu soo celceli.
Walaala, waxaan doonayaa darisnimada in wax loo eego.
Aad iyo aad. Aamina, telefishinka ayaad iska dhig, waan kaa gudbaya Aamina, aad waan ka xumahay. Aamini waxay iska dhegeysanaysaa telefishinka ayaa u daaran. Marka waxaan rajeynaya haddii marka dambe barnaamijka aad soo hadashaan ama aad kusoo qayb qaadataan inaad ka durugtaan shaashadda aad naga daawanaysaan amaba codka aad iska xidhaan. Waxaa keliya iska maqlaynaa waxa weeyaan khadka telefoonka aad nagala hadlaysaan. Intaasaan ka yar gudbaya dhinacii khadka telefoonka. Dabcan waynu ogsoonaho, waynu filaynay dadka qaar dee ay aragtidooda ay ka dhiibtaan noocana oo qurbaha ay dad badan oo kamid ay taalo, laakiin su-aasha isweydiinta lan kugu soo gabagabanaya waxa weeye, heshiiskan ma dhici karaa in sidii heshiisyadii hore dhacay ee dhinaca beesha oo kale ka yimid Somaliland markii la asaasayay sanadkii 1991-kii bulshada dib isugu soo noqotay, ay sheegeen in ay ka noqdeen midnimadii 60-kii dhacday bishii Juulaay 1-deedii, beesha guud oo dhani waa ay ka mid ahaayeen. Garaad Cabdiqani, Allah u naxariistee, waxuu ka mid ahaa garaadadii ugu waaweynaa. Marka heshiisyaa jira had iyo gooraale dhaca, intee ayay kalsoonidu leeg tahay in heshiiskani uu noqon doono kii kama dambaysta ee ay dadka bulshada deegaankaa jooga ama degani ay ku adkaystaan?
Horta aniga waxaan ku rajo weynahay in heshiiskan heshiis taariikhi ahaa, laakiin dad badan way jiraanoo marka dadku wax wanaaga la qabto waxaa qurxoon oo aada wanaagsan in la sabooro. Waxyaalaha emotionka iyo waxyaalaha inaga mandaqada caadifada baabi'iyey waxa weeye in dadku ahaadaan dowlad la-aan oo ummaddu isku mashquusho. Waddankan degannahay qof dumara ka prime ministerka ah 80 million bay leader garaysaa. Markay raggoodu qabtaan waddanka leaderka qabtaanna ummaddaa noloshoodii iyo kala dambeyntood bay ilaaliyaan. Anigu waxaan u arkaa shirkaas inuu shir taariikhi yahay. Sababta iyo caddaynaysa waxa weeye dadkii gudaha joogay, dadkii dibadda joogay kaalin bay ku leeyihiin. Kaalintooda waxa weeye inay maalgashi iyo inay ka qayb qaataan oo dalka horumariyaan oo maalgashadaan oo dalkii tagaan. Looma baahnaa in qofku meel taagnaado oo dadka gudaha joogay ay bilaa dowlad ahaadaan. Dadku iyagaa caafimaadkooda og, iyagaa dantooda og. Waxaan qabaa waxgaradkii iyo siyaasiyiintii oo weliba guddidii qabanqaabada oo meesha joogtay, hore badan oo siyaasiyiin ay ku jireen oo aan ugu hambalyeynayo Cali Baashi, Cali Maxamed Shire ka mid ahaa oo aan nin siyaasi ah, aqoonyahan badan oo aan garanayo meesha ay joogeen, cuqaashii beesho beelo ay lahaayeen. Intaasi waxay ku caddaynaysaa in heshiiskani sax yahay. Haddii aanay ka muuqan cuqaasha beelo koonfurta Sanaag oo dhan waa laga yimi, Sool wixii deganaa waa yimaadeen. Haddii shakhsiyaad maqan yihiin waa laga yaaba inay cudur daartaan, waa laga yaaba inay shirkan diidan yihiin, wax dhibaataa ma jiro. Garaadku waa garaadkayga, xala caafimaad ku maqan waa loogyahay, laakiin waa arkaynay inankii u dhalay baa ka yidhi TV ka yidhi Inuu wakiil uga yahay aabihiis oo shirka lagu furay.
Way, waa lagu furay, waan muuqaalkaana codkiisii waanu haynaa, hase haatee anagoon sii daynin, laakiin aad baan kaaga mahadnaqaya dabcan, laakiin kolley inaad soo dhaweysaan aragtiyaha kulidka ee dood ka keeni kara sharciyadda Susama.
Ma xaq baa loo leeyahay in la isqanciyo? Waxaa loo leeyahay in qofka fikirka kale qaba in la qanciyo oo meesha loo socdaa la isla fahmo. Qofna ujeedo gaara kama laha. Qof kasta waxaan doonaynaa in deegaanku horumaro. Waxaa laga yaabaa tallaabadaanu qaadno iyo qaabka loo shaqeeyo iyo dadkan shirka qabtay markay berri keenaan wax faa'iido u leh dadka deegaanka ah, waxaad arki doonta arrin dad badan oo soo dhawaaday. Marka anuu iminka waxaan ka hor dhici maayo, heshiiskii waa cusub. Xanaf dadki badan baa u arkaa inay khalad galeen dadka beesha matalay. Anu waxaan u arkaa positive from 91 dadka deegaanka xukuma, dadka dhaqanka traditionka ah, iyagaana odayaalka ah meesha. Heshiiska nabadgelyada iyo heshiiska horumarka intaba iyagaa sameeya.
Aad baan kaaga mahadnaqayaa Ibrahim Jaamac Abtile, barnaamijka aad kasoo qayb qaadatay.
Waad ku mahadsantahay, Cabdilaahi.
Waxaan rajaynayaa kulley inaynu barnaamijyo dambe isaga nimaadno, aynu sii amba qaadi doono bal halka qodobadaasi iyo deegaanka laftiisu halkuu ku dambeeyo xaaladiisu. Aad baad umahadsantay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka aad si toosa u daawanayseen waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oo aan kusoo qaadanay heshiiskii maalintii Arbacadiina soo dhaaftay ay xukuumadda Somaliland markii ugu horreysay, iyadoo xukuumad Somaliland ay si toosa heshiis ula gasho beel ka mid a beelaha deegaamada gobolada Somaliland ama gobolada bari, isla markaasina hore uma aanay dhicin, iyadoo golaha guurtida ee Somaliland ahaan jiray gole hore loo soo maro arrimahan aan ka hadlayno. Waa tahay, intaan dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa anigoo ah Cabdillahi Maxamed Cali idiin soo gudbiyey. Toddobaadka dambe ayaynu eegi doonaa qodobaan isleynaya inaanu kusoo qaadano oo la xidhiidha. Wixii aragtiya waxaad booqan doontaan kalsantv.com. Sidoo kalena waxaad kusoo la xidhiidhi kartaan bogga Facebooka ee barnaamijkan uu leeyahay oo ah kaalinta dadweynaha .com/facebook.com, aan idhaahdo facebook.com/. Aad baad u mahadsantihiin. Inta dambe kulmi doono dhammaantiin waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.